إقامة الصلاة، إيتاء الزكاة، وصوم رمضان، وحج البيت من استطاع إليه سبيل. بني الإسلام على خمس، خمسة أركان في الدين، صوم وصلاة.
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الإخوة في الله، waxaa inagu soo aadan bishii Ramadaan ee barakaysnayd oo maalmo uun ay ka laaban tahay. Sidaas daraaddeed ayay munaasib tahay inaan isku baraarujinno bisha barakaysan iyo sidii aan ku qaabili lahay, ama bayna yaday Ramadaan, ama kayfa nastaqbil Ramadaan, yani Ramadaan seen kusoo dhoweynaa ama seen ku qaabilaa, ama Ramadaan ka hor maxaa loo baahan yahay ruuxu inuu bisha diyaar garowgeeda maxaa looga baahan yahay. Ramadaanku waa munaasabad runtii aada u weyn, waa bil barakaysan oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala khayraad aada u fara badan dhexdeeda dhigay. Waxaa la dhihi karaa runtii waa jaanis, waa fursatul cumri waay, jaaniskii nolosha waay. Inay sidaas tahay, ruuxu hadduu ka faa'iidaysto oo uu siday tahay uga faa'iidaysto, khayr aada u weyn oon la koobi karin ayuu ka goosanaya ama ka helaya. Hadduu dayaco ama uu fududaysto ama jaaniskaasi si fudud ku marana, runtii khasaaruu la dheelmanaya. Saas daraaddeed ayaa atharka waxaa ku yimid Almucallaa, ninka la yidhaahdo atharkiisa, waxa uu leeyahay salafkii buu ka warramayaa iyo khiyaartii. Wuxuu leeyahay kaanuu yas'aluuna Allaha tabaaraka wa tacaala an yuballiqahum Ramadaan 6 ashhur. Waxay Allah weydiisan jireen inuu Ramadaan gaadhsiiyo 6 bilood. 6 biloodoo Ramadaan ka horeeya waxay ku ducaysan jireen Ilaahu Ramadaanna gaadhsii. Markii Ramadaanku dhammaado oo ay ka faa'iidaystaanna, 6da bilood ee ka dambaysa waxay Ilaahay weydiisan jireen an yataqabala minhum, inuu ka aqbalo. Marka noloshoodu waa maray Ilaahu Ramadaanna gaadhsii leeyihiin iyo maray leeyihiin Ilaahu waxaan samaynay naga aqbal oo naga guddoon. Taas waxaad ka garanaysaa marka inay ahmiyad weyn runtii ku fadhido oo ruuxa muslimkaa noloshiisa ay saameyn weyn ku leedahay. Sababtu waxa weeye, Waxay ogsoon yihiin saxaabadu ridwaanullaahi calayhim iyo salafku, Ramadaanka ruuxa haddii uu gaadho oo uu ka faa'iidaysan waayo waa khasaaro weyn, khasaaro weynoo Ilaahay jaanisuu ku siiyey tabaaraka wa tacaala. Markaad dayacdo cuquubaa ka dhalatay inta badan. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xadiis baa ka sugan, xadiid Kacab ibnu Cujra, Mustadrak ulxaakim iyo keyrkii ku yimid, turuq kala gedisanna ku soo arooray, ayaa wuxuu leeyahay Kacab ibnu Cujra radia allahu tacaala canhu ardaah, nebiga sal alla alay wasalam ayaa maalin maalmaha ka mida wuxuuna yidhi: uxduru lmimbar, war mimbarka imaada. Wuxuu yihi: faxadarnaa, waan soo fadhiisanay. Markaasuu nebigu sal alla alay wasalam wuxuu bilaabay inuu mimbarkii fuulo. Falamaa irtaqa darajata aluulaa, markuu mimbarka nebigu sal alla alay wasalam saddex darajuu ahaa oo cagta la saaro, midii ugu horreysay markuu cagta saaray buu nebigu aamiin yidhi sal alla alay wasalam. Tii labaad markuu saarayna wuxuu yidhi aamiin. Tii saddexaad markuu saarayna wuxuu yidhi aamiin. Markuu mimbarkii fuulay oo hadalkiisii dhammaystay oo wuxuu dadka u jeedin rabay u jeediyey oo uu soo degay, ayay su-aal weydiiyeen saxaabadu. Waxay yidhi: yaa rasuul Allah, maanta waxaanu aragnay inaad samaysay waxaadan hadda ka hor samayn jirin. Oo muxuu yahay? Dee saddex goor mimbarka markaad sii fuulaysay baad saddex goor aamiin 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 tidhi, mana anaa kugu aqoon, se waxu jiraan? Markaasaa nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, markaan tillaabadii ugu horreysay qaaday, carada lii Jibriil, Jibriil baa ii soo banbaxay, Jibriil baa ii yimid. Markaasuu wuxuu ii sheegay: bacuda man adraka Ramadaan falam yugfar lahu faqul aamiin, faqultu aamiin. Maxamedow, ha fogaado oo khayr iyo wanaag iyo naxariis alle ha ka fogaado ruux Ramadaan soo gaadhay ama Ramadaan soo gaadhay isagu oo Ramadaan uu dhammaaday isaga oo aan loo dembi dhaafin. Leanna Ramadaan waa fursad Ilaahay dunuubta ku dhaaf, laakiin asbaab bay leedahay. Asbaabtii marka loogu dembi dhaafi lahaa isagoon la imaanin ayuu jaaniskii sidaa ku dhaafay. Kaas ha fogaado, aamiin dheh buu yidhi. Aamiin baan idhi buu nebi sal alla alay slam. Markaan tillaabadii labaad qaaday buu haddana ii yimid oo wuxuu yidhi: bacuda man dukirta cindahu falam yusalli calayka faqul aamiin, faqultu aamiin. Ha fogaado cid agtaada ama agtiisa, cid agtiisa magacaaga lagu xusay oo aan kugu salliyin, ee aamiin dheh. Aamiintii labaadna taasay ahayd. Tillaabadii saddexaad markaan qaaday buu haddana ii yimid oo wuxuu yidhi: bacuda man adraka abawayhi alkibaru cindahu aw axadahumaa falam yudkhilaahu aljanna. Ha fogaado oo habaar iyo balaayi ha ku dhacdo ruux labadiisii waalid ay agtiisa ku gaboobeen ama mid ka mid ah agtiisa ku gaboobay, jannadiina ayna gelinin. Bimacnaa aan ka kasbanin labadaa waalid ee agtiisa ku gaboobay wuxuu jannada ku geli lahaa. Kaana ha fogaado ee aamiin dheh. Aamiin baan buu nabigu sal alla alay wasalam. Marka Allah tabaaraka wa tacaala inuu Ramadaanku soo gaadhsiiyo adigoo nabad qaba oo caafimaad qaba oo jaaniskaa ku siiyo oo khayraadkaa iyo nafaxaadkaa iyo wanaadkaa iyo barakaadkaa la qaybinayo aada waxba ka heli weydo oo sidaa bishii kugu dhaafto adigoon faa'iidaysanin, jaaniskiisaa ku tago, laa shaka inaad maxruum tahay, yacni ruux la qadiyey baa tahay oo habaaran, yacni habaar kii ugu cuslaabaad habaaranta. Waa habaar Jibriil baa habaaraya, Nebi Maxamedna wuxuu leeyahay Allow aqbal. Marka miyay kula tahay Labadaasi habaar ay dhinacyaha isu hayaan in la soo celinayo waa Jibriil iyo Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Masaladu waxay salka ku haysaa marka waxaa keenaya Allah tabaaraka wa tacaala jaanis hadduu ku siiyo, nicmo ku siiyo, oo nicmadii uu ku siiyey aad ka shukrin weyday, nicmo diineed ha noqoto, nicmo adduunya ha noqoto, nicmadu waxay isu bedelaysaa haddii shukrigeeda ay weydo niqma, cuquubay isu bedelaysaa. Waa ka Rabbigeen yidhi tabaaraka wa tacaala: lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Haddaad shukridaan oo nicmada Ilaahay idin siinayo ka mahad celisaan ood guddoontaan oo siduu idiin siiyey aada uga faa'iidaysataan aakhiradiinna iyo adduunkiina oo Allah uga mahad celisaan, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahy waa idin kordhinaya, waa idin siyaadinaya. Haddaadse kufridaan oo nicmadii ku jisaartaan ood ka mahad celin weydaan ood qiri weydaan ood guddoonsan weydaan, alla wuxuu yihi cadaabkaygu markaa waa adag yahay. Cadaabkaygu waa adag yahay. Maxaa laga wadaa? Bimacnaa cuquubay noqon way markaas. Bal Rabbigeen tabaaraka wa tacaala wuxuuba ku xidhayba waxyaalaha mawaanicda addoonka cadaabka Ilaahay ka mancinaya ee ka hor istaagaya waxaa ka mid a shukriga, inuu Ilaahay nicmadiisa ka shukriyo. Maa yafcalu allahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum wa kaana allahu shaakiran caliima. Muxuu Ilaahay cadaabkiina ku falayaa haddii aad shukridaan ood rumaysaan? Haddaad rumaysaan nicmooyinkiisana ka shukridaan, ilahay idinma cadaabayo. Muxuu cadaabkiina ku falayaa? Waa idinma cadaabayo. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala nicmadaa diineed hadduu ku siiyo oo Ramadaan uu ku gaadhsiiyo, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu kaa rabaa inaad nicmadaa ka faa'iidaysato. Weliba Rabbigeen tabaaraka wa tacaala sida uu u dhammaystiray nicmada iyadaa ka faa'iidaysigeedu waa cajiib. Bishii waa lagu soo gaadhsiiyey, waa caafimaad qabtaa, waad ka faa'iidaysan kartaa. Haddana waxaa kuu dheer si aad uga faa'iidaysato oo jaaniskaasi aad yacni waxa weeye aada uga faa'iidaysato, ayaa Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu kaa qabtay wax kasta oo ka faa'iidaysiga bisha dhibaato u geysanaya. Laba shay baa ugu daran waxyaalaha ku seejiya ama ku garab mariya jaaniska ka faa'iidaysigiisa. Shayga koowaad waa shayaadiinta, shayga labaadna waa naftaada. Labadiiba Ramadaanku wuxuu ku samaynayaa isbeddel baa lagu samaynaya. Ama shayaadiinta waa la xidhxidhayaa. Waa ka xadiiskii nabigu sal alla alay wasalam, idaa dakhala Ramadaan, Ramadaan markuu soo galo, futixat abwaabu aljanna aw aljinaan, jannada iridaheeda waa la furaya. Wa gulliqat abwaabu annaar aw inniiraan, naaraha iridahoodana waa la xidhaya. Wa sufidat ashayaatiinu wa maradat aljin, shayaadiinta iyo jidhka jinka kiisii madaxa adkaa oo dhanna xabsi baa la gelinaya, waa la xidhaya. Wixii ay bilaha kale dadka ka gaadhi jireen bisha Ramadaan kama gaadhi karaan. Intoodii madaxa adkayd iyo kuwii khayrka darnaa iyo wixii kharibnaa waa la xidhxidhaya. Shayaaiin jinnigii waa xabsigaa la gelinaya. Marka wixii ku baadiyayn lahaa waa kaa xidhan. Naftaada sidoo kale Ramadaanka, soonka, khayraadka, yacni shahwadeedii iyo doonideedii iyo xumaanteedii waa nusqaamaysaa, waa isdhimaysaa. Inay isdhinto waxaa keenaysa shahawaadkan faraha badaneed qaadanayso, cabitaanka, cunitaanka, muxuu ahaayey, shahawaadka aad qaadanayso nafta waxay siinaysaa wax la yidhahdo kibir iyo madax adayg. Markii shahawaadkii laga gooyo, cuntadii laga yareeyo, cabitaankii laga yareeyo, oo iyada oo muxuu ahaayey wixii rabta aad ka xakamayso, way gaajaysantahay, wayna ooman tahay, haddana maca daalika yacni waxa weeye waad xakamaynaysaa, waad celinaysaa ilaa xaddi maa, yacni way laylyamaysaa, hoggaankay kuu qabanaysa. Kii kaalmayn lahaa oo shaytaan ahaana waa laga xidhay, ayagiina waxaa ku socda Ul iyo dharbaaxa iyo edbin baa ku socota. Marka waxa weeyaan intaa haddii laguu qabtay kaalay faa'iidayso wey. Marka war kaalay jaaniska ka faa'iidayso. Saas daraaddeed baa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, markii shayaadiinta la xidhxidho, jannada la furo, naaraha muxuu ahaay la xidho, fa yunaadii munaadin min asamaa, kor baa laga dhawaaqaya. Markaasaa waxaa la leeyahay yaa baaqiya alkhayri aqbil, war ninkii khayr doon ahaayow soo qaabil, kaalay jaanis baa kuu yaalla, kaalay faa'iidayso. Wa yaa baaqiya ashari aqsir, kii xumaan raadiis ahaawna gaabso. Waqtigu waqtigii maaha, waqtigii sharka maaha, waqtigii xumaanta iyo fasaadka maaha, gaabsaa la leeyahay. War kii khayr doon ahaawnan waatane kaalay faa'iidayso, kaalay khayrka guraa la leeyahay. Marka waa jaanis weyn oo aada u weyn Ilaahay tabaaraka wa tacaala ee ummaddan ugu deeqay, waa ummadda Nebi Maxamed sal lla alay wasalam ugu deeqay. Aathaarta qaarkood baa waxay tilmaamaysaa ummadihii hore way naga cimri dheeraayeen, oo ibni aadamka cimrigiisu mar kasta oo qiyaamadu soo dhowaataba waa sii nusqaamaya. Ummadihii hore marka qaar baa waxay gaadhi jireen 1000 sano, qaar baa ka cimri dheeraa. Nabiyullaahi Nuux caleyhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam soo Ilaahay qur-aan kuma sheegin, falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caama. Wuxuu dhex joogay ree muxuu ahaayey dadkii loo diray waa intuu dacwada waday waay, yacni 1000 sanuu dhex joogay markii 50 laga gooyo, yani 950 sano, 950 sano dacwuu waday. Intii ka horreysay markaad ku darto, yacni dadkaasi aad bay u cimri dheeraayeen, laakiin ummaddan cimrigeeda waa la gaabiyey, soo ma? Laakiin wuxuu leeyahay atharku, cimrigii gaabnaabaa Ilaahay wuxuu ku kabay habeenka la yidhahdo Leylatulqadriga Ramadaan ku dhex jirta. Meeshaasaa Ilaahay inooga buuxiyey tabaaraka wa tacaala. Markaasaa hal Ramadaan haddii Ilaahay ku waafajiyo habeenkaas baa waxay u dhigantaa 83 sano iyo ziyaaday u dhigantaa, yacni 1000 bilood. Kunka bilood markii sanad loo bedelo 83 sano iyo ziyaado waa. Hal habeen camalka aad samayso baa intaa u dhigma. Marka markaad Ramadaan soonto oo Leylatulqadr Ilaahay ku waafajiyo ka faa'iidaysigeeda, oo tu kale aad soonto oo faa'iidaysato, 10 markaad soonto oo 10-kaa aad Leylatulqadrigii ka faa'iidaysato Ilaahay ku waafajiyo, taqriiban wax weeye 1000 sano ka badan baad haysataa. Ruuxii 20, 30 yani Leylatulqadri isaga iska badaa warkiisa. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala naxariistiisa waay, deeqdiisa way, hibadiisa way, uu hibeeyey ummaddan u hibeeyey waay. Mar hadday sidaas tahay marka waa inaadan jaaniskan sida uu yahay aada ugu diyaar garowdo, sida aan jaanisyadeena adduunyadaba ugu diyaar garowno. Oo ganacsatadu iyo tujaartu markay soo dhow yahay xilligii ganacsiga, xilliyo waxaa jira iyo bilo ganacsigu dhaqdhaqaaqo, xilligaasi markuu soo dhow yahay way diyaar garoobaan. Bakhaaradaa lasoo buuxiyaa, alaabtii ganacsigaa lasoo dhigaa, leanna waxaa la rabaa jaaniskan inuusan ku dhaafin oo alaab badan iibsatood ribix badan aada faa'iido. War sidoo kaleeto beeralayda, muusimka beeraha ee yacni waxa weeye beertu baxayso markuu soo dhow yahay diyaargarow baa la bilaabayaa, beerihii baa yani waxa weye la falayaa, waa la jilcinayaa, abuurkii baa la diyaarsanayaa, hawlihii baa la isku duba ridanaya. Maxaa la rabaa? Inuusan jaaniskani uusan si dhayala kugu dhaafin. Wahaakada kuwaasi waa tujaarta adduunyada. Sinaacaadka iyo warshadaha iyo sidoo kale kadalika waxaa la doonayaa tujaaru laakhira, dadka aakhara u tijaaraysta, ayaguna mawaasim bay leeyihiin mawsimkaasi inuusan si ciyaara kugu dhaafin, inuusan si ciyaara kugu dhaafinoo markuu soo socdo kugu soo dhow yahayna diyaargarowgaaga aada qaadato, markuu kuu soo galana inaad uga faa'iidaysato sida ugu badaneed uga faa'iidaysan karto, oo aada la tagto ribix aada u weyn, faa'iido weyn aada meel dhigato. Taasaa loo baahan yahay in loo tartamo. Say ku imaan kartaa waay? Waxay ku imaan kartaa kow horta inaad yacni waxa weye diyaargarowga waxaa qayb ka ah inaad horta si aada uga faa'iidaysato mashaaqishii waxyaalihii kale ku mashquulin lahaa adduunyada, Inaad intaad soo fududayn karto soo fududayso, oo xataa haddaad fasaxaaga ku beedi karto Ramadaan inaad ku beegto, shaqada soo kala fududayso, waqti dheer si aad ugu hesho khayraadka faraha badan ee bishaas ay dadku kasbanayaan, yacni qur-aan la akhristo, sadaqaadka, qiyaamuleylka, taraawiixda ah, muxuu ahaayey, soonkii, yacni cumradii, khayraadkan faraha badan ee aadka u faraha badan, ducadii wax ka tilmaami doono, si aad akbar qadar mumkin uga qaadato, inta ugu badan ee suuroobi karta si aad uga qaadato, waa inaad shaqooyinkaaga sanadka aada isku daydo inaad bishaasi shaqada soo yarayn karto. Aad bay muhiim u tahay. Qur-aanka kariimkana Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu tilmaamay in ay dadka ay adduunyadoodu ka mashquuliso aakhiradooda ay dadka khasaare yihiin. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illah waman yafcal dalika fa ulaa'ika hum alkhaasiruun. Waar dadka muuminiinta ahow, yaynan carruurtiinni iyo xoolihiinnu idin mashquulinin oo dikriga ilahay idinka mashquulinin. Ciddii ay ka mashquulisay dikriga Ilaahay oo xoolihiisa iyo adduunyadiisa kaga mashquula, wuxuu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala, kuwaa way kuwa khasaaray. Leanna wax weeyaan waxa uu ku mashquulay iyo waxa uu lumiyey waxaa weyn waxa ka lumay. Saas daraaddeed inuusan ku mashquulinin. Markii laga hadlayay Qur-aanka kariimka, Rabbi ka hadlayay ganacsatada muslimka ah iyo rajulka taajirka ee muslimka ah iyo sida uu aakhiradiisa uga faa'iidaysto, Ilaahay buyuuddiisana u camiro, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yihi: fii buyuutin adina Allahu an turfac wayudkara fiiha smuh yusabbixu lahu fiiha bilguduwi waalaasaali rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illah wa iqaami alsalaa wa iitaa'i alzakaa yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluubu waalabsaar. Ilaahay guryihiisa waxaa camira oo fadhiista oo ku ictikaafa oo qur-aanka akhriya oo muxuu ahaayey taacadiisa ku mashquulo masaajidda camira, masaajidda Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu idmay in kor loo qaado, in kor loo qaado. Waxaa camira rijaalun rag, laa tulhiihim tijaaratun walaa beyc, ma mashquuliso ragga tijaaro iyo beec toona, suuq iyo wax kala gadasha ma mashquuliso. Lama dhihin ma ganacsadaan, ma tijaaraystaan, suuqa ma tagaan, lama dhihin. Way tijaaraystaan waana ganacsadaan, laakiin ganacsigii baan mashquulinin. Farqi baana u dhexeeya nin ganacsada oo ganacsigiisii iyo adduunyadiisii aakhiradiisa kaga mashquulay iyo nin ganacsada oo ganacsigiisii iyo aakhiradiisii iswaafajinaya. Rabbi wuxuu tilmaamayaa marka oo aayadda ku tilmaamayaa, dadkan waa dad ganacsada, laakiin markuu ganacsiga aakhara yimaado kagama mashquulaan ganacsiga adduunyada. Salaadii to oogideeda, sakadii bixinteeda, masaajidda camirideeda, jaanisyada khayrka ka faa'iidaysigooda. Leesh? Yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluubu waalabsaar. Waxay aada uga baqayaan oo ka cabsanayaan maalin soo socda oo quluubtu ay gadgadoomi doonto iyo aragyaduba, maalinta qiyaamada. Waxaa hami weyn iyo murug weyn ku haysa maalinta qiyaamadee soo socota ee quluubtuna gadgadoomi doonto, indhuhuna gadgadoomi doonaanoo meel ayna ku sugnaanayn. Maalinkaasay ka baqayaan. Waxay ku talagashan yihiin abaalka ugu weyn inay Ilaahay agtiisa ka helaan, cadaabkiisana ay ka nabadgalaan. Saas daraaddeed ayaynan adduunyadoodu ka mashquulinaynin aakhiradooda. Saaca wa saaca, sidii xadiidka nebigu ahaa sal alay wasalam, saaca wa saaca yaa Xandala, saacad adduunkaaga, saacadna aakhiradaada. Wakhtigaaga qaybi, xilliyada jaanisyadu ay jiraanna jaaniskaasi wakhti badan geli. Sidaasaad adduunkaagiina faa'iide kala tegi, aakhiradaadana raasamaal iyo sahay wanaagsan iyo ribix wanaagsan iyo wax wanaagsan baa akownka kuu oolahaya Ilaahay agtiisa tabaaraka wa tacaala. Marka waxaa la rabaa wakhtiyadan oo kale, yacni marka horeba inaan qorshaha sanadka Jadwalkeenna inay ka mid tahay sanadkaba inaad sii qorshaysaba inaad bishaasi wax badan fududayn doonto oo markaas aad faa'iido weyn qaadan doonto insha Allahu tacaala. Waa qodob aada iyo aada runtii muhiim ah inuu ruuxu qoondaysto bishaasi inuu wax badan firaaqoobo oo khayrka u firaaqoobo, waa qodob muhiima wey. Qodobka labaad ee loo baahan yahay, qodobka xigee loo baahan yahay inaan bishan istiqbaalkeeda iyo qaabilideeda ruuxa looga baahan yahay waxa weeye inuu qalbiga daahiriyo. Qalbiga, sida Nabigu sheegay sal lla alay wasalam, waa xubinka jidhka xarunta u ah, isaga isla salaaxiisa iyo hagaagiisuna waa jidhka kale hagaagiisa, waa xubnaha kale hagaagooda, isaga hallaabidiisana waa xubnaha kale iyo jidhka inta kaliya nolosha hallaabideeda wa. Saas daraaddeed hawshu waxay ka bilaabataa inaad qalbiga islaaxiso, inaad qalbiga islaaxiso. See ku islaaxine? Waxaa ugu horeeya inaad toobad keento. Sababtu waxaa jirta sida Ibnulqayim caleyh raxmatullah meelo badan uu ku taqriirinayo, culimmadu waxay leeyihiin qalbiga socodka iyo rixlada iyo hayaanka uu xagga Rabbi ugu jiro, waxyaalaha carqaladeeya ee caqabadda ku ah ee qalbiga socodkiisa turuntureeya waxaa ka mid ah dunuubta. Qalbigii waa wasakhoobaya, hadduu wasakhoobana wuxuu waayayaa cibaadada macaankeedii buu waayaya. Xadiiskii Abu Hurayra Nasaa-i iyo Tirmidi ay soo saareen waa kii nabigu uri sal lla alay wasalam: ina alcabda idaa akhta'a khati'atan nukitat fii qalbihi nuktatun sawdaa. Addoonku markuu gaf sameeyo, khalad sameeyo, dembi ka dhaco, qalbigiisa waxaa lagu sameeyaa dhibic madow. Fa in huwa taaba nazaca, taaba wa nazaca wastakfara, suqila qalbuhu. Hadduu dembigii ka soo noqdo oo Ilaahay u soo laabto oo dembi dhaaf weydiisto oo iska daayo dembigii ka tago, qalbigii markaasi waa la soofaynayaa, dhibicdii madoobeydee fuushay baa laga daahirinaya, laga tirayaa. Fa in caada ziida fiiha xataa tacluwa qalbahu, nabi sal lla alay slam. Haddiise dembigii markuu galay isagoon ka soo noqonin uu ku kale ku laabto oo ku saddexaad ku noqdo, wixii uu badsado, dhibcihii madmadoobaabaa marka isqabsanayo, waa siyaadayaan ilaa qalbigiisii oo dhan ay madowgaasi daboolo. Markaasi waxa weeyaan maxaa dhacaya? Iftiinkii baa tegaya. Marka sida xadiidkii Xudayfa uu tilmaamayey, iftiinkaasi mar hadduu ka tago, laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkaran ilaa maa ushriba min hawaah. Waxaa isaga qasmaya marka munkarkii iyo macruufkii, khayrkii iyo samaantii, bidcadii iyo sunnadii, shirkigii iyo towxiidkii, daacadii iyo macsiyadii, wixii oo dhan baa marka isaga dhex qasmaya, waxa ma kala saari karo. Laanna waa qalbi dabagadoomay oo asaga dhanba muxuu ahay qasmay oo iftiinkii iyo nuurku wax ku kalan karan lahaa waayey. Marka waa indhabeelaya. Wax indhabeelana waxaa ugu daran qalbiga. Indhabeel ibni aadamka ku dhaca inuu indhahan madaxa ku yaallo waayo waxaa ka khatarsan inuu waayo indhaha qalbiga. Waata Rabbigeen tilmaamay: fa innaha laa tacma alabsaar walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Indhali'idu ma aha indhali'i inaad indhahan beesho, indhali'ida rasmiga ma aha, laakiin indhala-aanta rasmiga ah waa inuu qalbigaagu indhabeelo. Indhabeelka marka waxaa ka dhalanaya inuu dabagadoomo xumaantii iyo wixii isaga qasmaan. Waxaa kaloo ka dhalanaya inuu waayo daacada macaankeedii. Salaaddii uma dhadhamayso, qur-aan akhriskii uma dhadhamayo, sadaqadii iskumaba kari karo, wixii oo dhan waa ku cuslaadeen. Sababta keenaysa maxay tahay? Qalbigii baa jiran. Saas daraaddeed haddaad rabto inaad jaaniskan soo socdo ka faa'iidaysato, qalbigaaga daahiri, oo qalbigiiyo daahiroo xoog badan oo iftiimahayoo dhalaalahayoo diyaar ahoo daacadii macaansanaya, Ramadaan markuu kuu soo galo, ladda calaa ladda waay, nuurun calaa nuur, ha waa iftiin iyo dhalaal iyo khayr iyo macaan iyo ha waxaad uga faa'iidaysanaysaa adoon dareeminba culays iyo waxba dareemin baad ka faaidaysanaysaa. Saas daraaddeed baa waxaan leenahay Ramadaan ka hor toobadkeen, Ramadaan ka hor toobadkeen.
Ilaahay usoo laabo. Waxaad samaysay adii Ilaahay baa isog, jidkaad hayso adii Ilaahay baa isog, waxbaa kuu qarsoon oo addoommadu ayna kula ogeyn, wax lagula ogyahay baa jira. Wax walba Ilaahay ka soo noqo, uga soo noqo tabaaraka wa tacaala, oo Ilaahay qalbigaaga tus, Allah qalbigaaga tus inaad u baahantahay, qalbigaaga Allaha ka arko inaad u baahantahay, ood isu bihinbihinayso, ood baryayso, ood khayrka agtiisa yaal raadinayso. Hadduu Ilaahay qalbigaaga uusan taa ka arkin, hadda maxaa lagu siinayaa marka? Maba diyaarsanidi. Allah tabaaraka wa tacaala addoommadiisa wuxuu kala mucaamaloodaa wixii qalbigooda uu ka arko, waana meesha uu daalacanayo. Wa ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum walaakin yandur ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilaahay jidhkiinnana ma fiiriyo, sawiradiinnana ma fiiriyo, seed u eg tahay, ma fool xun tahay, ma quruxsan tahay, ma xoog badan tahay, ma tabar yar tahay, ma jidh weyn tahay, ma jidh, waxaas Ilaahay agtiisa qiimo kuma leh. Laakiin Allah wuxuu fiirinayaa quluubtiinna iyo quluubtu waxay dhasho acmaashii ah. Waa kii lagu yidhi nimankii dagaalkii Beder lagu qabtay ee laga qaaday haniimada, laga fidyada laga qaatay, xoolaha laga qaatay, kadibna la sii daayay. Waxaad ku dhahdaa baa li Nebi Maxamedow, in yaclam illaahu fii quluubikum khayran yu'tikum khayran mima ukhida minkum. Waxaad ku tidhaahdaa hadduu Ilaahay qalbigiina khayr ka ogaado, waxa laydinka qaaday wax ka fiican baa laydin siinaya. Laakiin waa goorma? In yaclam illaahu fii quluubikum khayraa, haddii Ilaahay qalbigiina khayr ku ogaado waa. Haddiise qalbigaagii uu yahay qalbi sii jeeda oo aan dabacsanayn oo aan jilicsanayn oo qaswa ku dhacday oo qallafay oo ingegay oon Ilaahayba xaggiisa usoo jeedin oo aakharaba danaynayn, dee maxaa lagu siinaa? Adaan usoo jeedinba, umaba diyaarsanid. Ilaahayna xikmadiisa waxaa ka mid a tabaaraka wa tacala, waa xakiim, Allah waa xakiim, sifaadkiisana waxaa ka mid a xikma. Xikmadduna waxay keenaysaa shaygu meel uu ku fiicanyo istaahiluu dhigaa, ma dhigo shay fiican meeluusan istaahilin ma dhigo. Qalbiga waxaa la geliyaa markuu Alla arko inuu istaahilo baa iimaanka la geliyaa. Wanaagga waxaa la geliyaa markii la arko inuu istaahilo, laakiin qalbi aan istaahilin Ilaahay ma gelinayo, wanaag ma gelinayo. Saas daraaddeed inaad qalbiga daahirsato ood nadiifiso, maxaa lagu daahiriyaa? Towbaddaa lagu daahiriyaa, inaad Ilaahay usoo noqoto tabaaraka wa tacaala, ood sidaada khaaska Ilaahay ugu soo laabato tabaaraka wa tacaala, oo toobad keentood Ilaahay barido inuu qalbiga kuu daahiriyo, xoog buu marka yeelanaya. Wuxuu la mid yahay oo kale matoor wasakhoobay, matoor wasakhoobay ama jihaaz wasakhoobay. Jihaasku markuu wasakhoobo waxaa dhacaya waa daciifaya, soo ma? Tabartii iyo xooggiibuu waayaya. Marka la dhaqoo la nadiifiyana xooggiisiibuu soo ceshanaya, wuxuu ku dhaqaaqayaa xoog aada u xoog badan, xoog buu ku dhaqaaqaya. Saas daradeed qalbiga bini aadamka mar walboo la nadiifiyo la daahiriyo xoog buu ku dhaqaaqaya, daacada wuxuu kaga dhex baxayaa si aan caadi ahayn. Saas daraaddeed waa daruuri ruuxa muslimka ah inuu towbadda badsado, oo nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh kaana yastakfiru Allah wayatuubu ilayhi tabaaraka wa tacaala fi lyowmi 100 mara. Halkii maalin buu Ilaahay 100 goor ka badan buu Ilaahay usoo noqon jiray Nebi Maxamed salawatu rabbi waslamu caleyh. Ummaddiisuu barayay, ummaddiisuu nabigu barayaa salawaatu rabbi waslamu caleyh. Marka qodobkaasi waa qodob muhim ah, wuxuu inugu anfacayaa soonka dhadhankiisa, qiyaamuleylka iyo taraawiixdu inay noo dhadhanto, qur-aanka akhriskiisu inoo dhadhamo, in laynoo furo aafaaq aada u waasaca oo Ilaahay daacadiisa aan uga faa'iidaysan karno ayay inoo furaysaa insha Allahu tacaala. Marka waa inaan qalbiga daahirino, waa qodob aada iyo aada muhiim u ah, yani beyna yaday Ramadaan. Waxaa ka mid a qodobada muhimka ah oo Ramadaan oo inoo soo socda aan loo baahan yahay inaan sii diyaarinno, inaan sii baranno axkaamta ku saabsan bisha Ramadaan. Waana masaladay culimmadu yidhaahdaan waa cilmulxaal. Cilmiga wuxuu noqdaa fardu cayn noqdaa marka ay baahidiisu ku hayso. Baahidiisi baa ku haysa sooma, laanna bil baa soo gelaysa. Inaad xajidaad rabtaa, markuu xajka aad ku talagashan tahay inaad aado, waa inaad axkaamtiisa barato.
Soon baa soo galay, waa inaad soonkii axkaamtiisii barato. Wahaa kalaa xoolahaagii baa sako gaadhay, xilligay sako gaadhaan baa lagaa rabaa axkaamtii sakada inaad barato. Fardu cayn buu markaa kugu noqonaya, intii kale waxay noqonaysaa yani gooni ahaan laasim kugu noqon maayo. Laakiin markay noqoto ganacsi baad rabtaa inaad gasho, tijaaraysato, cilmiga tijaarada iyo ganacsiga markaa inaad barato waa fardu cayn, laazim bay kugu noqonaya. Leanna wax wey xaalkii, yani wax wey xaalkaagii baa hadda galay. Saas daraaddeed inaan u jeedsanno Ramadaanka iyo axkaamtiisa, Ramadaanka iyo axkaamtiisa. Maxaan saa u leenahay? Markaad axkaamta Ramadaanka taqaano, soonka iyo qiyaamka, qur-aan akhriska, axkaamta kusoo timo markaad taqaano, waxaa horta kuu fududaanaysa kow in aad si fudud, si fudud iyo meel doqonimo garatay ah aada hilibka ka goosato. Tacrif min ayna ta'kulu lkatif, garabka meeshaad ka goosan lahayd baad garan. Jid gaaban oo dad badan ayna ku baraarugsanayn ayaa oo wakhti gaaban ah baa waxaad ku heli kartaa camal ninka aan garanaynin ka qaadanahaya maalmo ayaad adiga laga yaabaa inaad saacado aad kaga baxdo. Ajirka uu helaya maalmaha ku helayana waxaa laga yaabaa adiga saacaddaasi inaad mid ka badan ku hesho, leanna waxaad garanaysaa shortcut baad garanaysaa, jidka gaabnaa ee maqsuudka aad ku gaadhi lahayd baad garanaysaa. Nin jidka garanaya ninaan garanaynin isku mid maaha. Marka nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xaasaskiisa mid ka miduu soo maray, kamaa fi saxiixi Muslim, Juwayriya soo maray. Subaxdii markay salaada subax tukatay kadib bay meeshii ay ku tukatay bay gashay. Ilaahay bay marka xusaysaa, tasbiixda iyo xamdiga iyo adigu adkaar waxun Ilaahay lagu xusay ku mashquulsanta. Barqin dheer buu nabigu kusoo noqday sal alla alay wasalam, saa sidii bay u fadhidaa, sidii baad u fadhidaa? Haa. Wuxuu yidhi nabigu sal alla alay slam, Ilaahay baan ku dhaartee, waxaan idhi buu yidhi afar kelimo ayaan saddex goor idhi buu yidhi. Saaka laga soo bilaabay ilaa hadda waxaad akhriyaysana intaydaasaa ka fiicnaatay buu. Haa, bal ka war, maxaa keenay? Aqoontaa keentay. Aqoontu wakhti yar iyo jid gaaban baad maqsuud weyn ku gaadhi karta, ma iyadoo ruuxii aan garanaynin ay ka qaadanayno inuu jid dheer soo maro, waqti badanna bixiyo. Aqoontaa keenaysa, soo ma? Oo maxay tahay kelimaadkaas? Afar kelimo oon saddex goor idhi baa maanta wixii aad fadhiday akhrinaysa oo dhan ka fadli badan. Subxaana Allahi wabixamdihi cadada khalqihi, subxaana Allahi wabixamdihi ridaa nafsihi, subxaana Allahi wabixamdihi ziinata carshihi, subxaana Allahi wabixamdihi midaada kalimaati. Khalaas, ya soo jid gaaban ma. Marka meel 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 fudud baad ka heli, cilmigaa kuu suurtagelinaya. Ta labaad weeye, cilmigu wuxuu kuu suurtagelinayaa markaad bisha iyo axkaamteeda iyo awjuhda looga faa'iidaysto markaad garanayso. Sidoo kale waxay kuu suurtagelinaysaa cibaadaadkaaga aada samaynayso inaad og tahay inay wax saxan yihiin oo Ilaahay kaa aqbalo. Leanna walaalayaal, waxyaalaha inaan ogaano u baahan baa waxaa ka mid a samaynta camalka waxaa ka muhiimsan aqbalkiisa. Saas daraaddeed ba saxaabadiiyo salafku waxay dhihi jireen ridwaanullaahi calayhim, inta aan ka walbahaaro camalka aqbalkiisa kama walbahaaro samayntiisa. Waxaa walbahaarka ugu weyn ii haystaa talo ma lagaa aqbalay, ma lagaa yeelay, ma lagaa guddoomay, mise waa lasoo tuuray, waa lagugu soo celiyey. Ya waana midda Qur-aanka Kariimka Ilaahay ku sheegay mu'miniintu inay ka baqaan ama lagaa aqbali waayo. Waladiina yu'tuuna maa aatow wa quluubuhum wajila annahum ilaa rabbihim raajicuun. Way bixinayaan, waxay bixinayaan mu'miniintii khayrkii bay bixinayaan, sadaqaadkii, zakadii, khayraadkii bay bixinayaan, wamaca dalika way baqayaan, quluubtoodu way baqaysaa. Caaishaa nabiga weydiiyey sal alay wasalam, rasuulka Ilaahayow, kuwa khayraadka samaynaya haddana quluubtoodu baqayso, ma kuwa yacni waxa weeye intay khayraadkii salaadii khayrka tukadaan haddana khamrada iyo Zinada iyo xumaanta ku dhacaya miya, oo xumaantoodii bay ka baqayaan, khayrkiina rajuu gelinaya miya, ma kuwaasaa laga wadaa? Nabigu wuxuu yidhi sal lla alay slam, laa yaa binta Sidiiq, maya buu yidhi, kuwaa maaha, waa kuwe? Wuxuu nabigu yidhi sal lla alay wasalam, aladiina yusalluun wayasuumuuna wayatasaddaquun wayakhaafuuna anlaa yutaqabala minhum. Waa dadka soomaya oo salaadaya oo sadaqaysanaya oo khayrka ku dadaalaya oo ka baqaya in laga aqbali waayo. Sababtu maxay tahay? Ilaahay dad oo dhan wax kama aqbalee, dad khaasuu wax ka aqbalaa. Camal oo dhanna ma aqbalee, camal khaasuu aqbalaa. Innamaa yataqabbalu allahu min almuttaqiin. U fiirsada, innamaa yataqabbalu allahu min almuttaqiin. Ilahay wuxuu wax ka aqbalaa dad sifo khaasa leh. Camalka uu aqbalana waa camal shuruud iyo sifaat khaasa leh. Adiga waxaad isweydiinaysaa marka, talow ma lagu aqbalay mise waa lagu soo diiday? Ramadaanku markuu dhammaado, Cabdillahi bin Mascuud iyo Cali bin Abi Taalib iyo waxay dhihi jireen, yacni yaa layta shicrii, yaa layta shicrii man ilmaqbuul fayuhanna waman ilmaxruum fayucazaa. Talow yaa waay ninka Ramadaan oo dhan wuxuu samaynayay laga aqbalay oo markaa loo tahniyadeeyo, mudan in loo tahniyadeeyo. Yaa og ninka la soo diiday oo markaa loo tacsiyeeyo. Ya waa raggii ragga ahaa kuwaasay ahay. Waxayna ku tusaysaa iimaan, baqdinta aakharo iyo camalkaaga inaad u baqdo iyo inaad yasto iyo inaad camalkaaga xaqirto iyo inaad u aragto inaad waxbaba la imaanin oo wixii lagaaga baahnaa inaadan kow joogin. Wuxuu daliilu yahay iimaankaaga. Inaad ismahadiso oo waxoogaaga yarkaa uu waxoogaa aada is afuufto, wallaahi niyahow imise salaadood baan tukaday anuu, yacni xoolahaygii o dhan waaba madabxiye, maxaaba ii laaban oo maxaj baaban ka joogaaba, sanad walba waan sii socdahay. Waxoogaaga yaraabaa yaa waxoogaa kula noqday wax buuran. Taasoo kaleeto ma fiicna. Mahmaa aad dadaal badan tahay, haddana waxaa la rabaa inaad isyasto ood camalkaaga yasto ood su'aala isweydiiso, xataa haddaad dadaashay ma lagaa aqbalay. Alqabuul biyadi illahi tabaaraka wa tacala. Sidaas daraaddeed waa in muxuu ahaayey ruuxa camalkiisa in la aqbalay iyo inuu sax yahay wuxuu ku ogaan karaa waa cilmiga. Haddaadan cilmi iyo aqoon lahayn, waxaa laga yaabaa inaad isla quman tahay oo sooman tahay, laakiin uudan soomanayn. Aduu inaad soomantaad ismoodaysaa, Ilaahay agtiisana ma soomanid. Habeen oo dhan baad soo jeedoo salaatuleyl tukanaysay, Ilahay agtiisana waxba kama ah. Soo nabigeenu ma dhihin sal alla alay wasalam, ruba qaa'imin ruba saa'imin laysa lahu min siyaamihi ila aljuucu waalcatash, wa ruba qaa'imin laysa lahu min qiyaamihi ila asahar. Dad badan baa jira oo maalintii sooman, soonkoodana aan ka helaynin waxaan ka ahayn oon iyo gaajo, ajir ma leh, waa oman yahay, waa gaajisan yahay bas. In badanoo waxaa jirta taaganoo salaatu taraawiix iyo salaatuleyl u taagan oo istaagooda aan ka helaynin soo jeed waxaan ahayn, hurdadii unbuu ka tegay waa bas, laakiin intaa ka badan kama hela. War maxaa saas ku dhacday? Lianna ruuxani camalkiisu ma cilmiyeysna, mana waafaqsana hadyigii Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Asaguse waa dadaalahayaayo, lafcad buu toobin ku hayaa, dadaal uma laabna, laakiin jidkii buu garamarsan yahay. Soo nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ninkii saxaabiga ahaa ee agtiisaba ku tukaday bay saxaabada ka mid ahaa. Soo nabigu ma dhihin sal alla alay wasalam, irjic fasalli fa innaka lam tusalli? War kac tukaa lagu yidhi, waxaa tukatay waxba kama jireen. Liish? Laana salaaddu ma cilmiyeysa, salaaddu hadyigii nabigay khilaafsantahay, soo ma? Saas daraaddeed cilmiga wuxuu ku siinayaa oo ku barayaa, war waxaad samaynayso arkaantii iyo shuruudii iyo qaabkii lagaa rabay ma waafaqsan yahay mise ma hubtid. Marka tacab khasaarin cilmiga marka inaad barato waa lagaa maarmaan, oo aynu u qasadno inaan cibaadaadkeenna saxanno. Ramadaanku markuu soo socdo inaad raadiso axkaamta bisha Ramadaan, haddaad akhrin karto inaad kutubtii qaadatood akhrido, kutubta ka hadashay muraajacayso, xataa haddaad aqoon leedahay inaad muraajacaad samayso. Waxyaala fara badan baa kuu soo bixi, ilaan cilmigu ma nihaaye ma leh.
Cilmigu dhammaad ma leh. Ha, markaad istidhaahda maado aleelaha si fiican baad u sugtay, haddana kitaab kale markaad akhrido waxaa kuu soo baxaya maadadaad akhriday wax badan ba inuu kuu dhimanaa. Haddana mid kale aad arkayo wax badan baaba kaasii qarsoonaa. Xataa haddaad wax garanayso nihaaye male cilmiga. Saas daraaddeed waa la akhriyaa, haddaadan akhrin karaynin waa la dhegaystaa. Ha, teknolojiyada yani taysiirkan ay samayso waxan badan Ilaahay hadda fududeeyey inaad cajaladaheeda raadsato, war Ramadaan maxaa ka hadlay, cajaladaha qaadato, dhegaysato, war qaabkee, war see loo yani soonka, war maxaa jabiya, war maxaa arkaan uu u baahan yahay. Yani hal arrinoo kaa hoos baxday baa laga yaabaa inay cibaadadooda dhan buriso. Hal arrinoo kaa hoos baxay baa laga wadaa cibaadadaada inay la kacdo. Ha, ilan waxan waa wax daqiiq ah oo shuruud iyo arkaan iyo cibaada waxbuu u baahan yahay. Sidaas daraaddeed waa qodob muhim ah in aynu u qasadno barashada bisha Ramadaan iyo axkaamteeda, qaabkee looga faa'iidaystaa, turuqda iyo jidadka. Taa iyadana aad bay muhiim u tahay, aada iyo aad bay muhiim u tahay inaan diyaargarowga aan bisha qaabilayno inaan arrintaa iyadaa ku qaabilno. Waxaa kaloo iyadana muhiim ah oo cilmigu ku barayaa imise weji baad uga faa'iidaysan kartaa bisha Ramadaan. Bishu waa bishii Qur-aanka kariimka ah. Ilaahay baa u doortay inay bishan Qur-aanka la soo dejiyo. Saas daraaddeed baa culimmadu waxay yidhaahdaan, Imaam Ibnulqayim, Ibnu Rajab Alxambali iyo keyrkiisa waxay leeyihiin Ramadaan iyo Qur-aanka calaaqa khaasa ka dhaxaysa oon bilaha kale kala dhexayn. Saas daraaddeed baa aimada xataa Imaam Maalik iyo raggii cilmiga xadiiska iyo fiqhiga iyo tadriisin jiray waxay samayn jireen bisha Ramadaan hadduu soo galo xataa duruustay akhriyaan waa joojin jireen. War maxaa dhacay? Waxay dhihi jireen shahrulqur'aan waay, waa bishii Qur-aanka. Markaasay Qur-aanka u tafaruqi jireen, Qur-aanka akhri oo khatin oo dhamee oo haddana khatin oo saasay ahaan jireen. Marka waa shahrulqur'aan waay. Bishu sidoo kaleeto khasaa'isteeda waxaa ka mid a waa shahru ducaa. Ducada waxaa loo aqbalaa si aan bilaha kale loo aqbalin. Oo Ilaahay tabaaraka wa tacala u fiirsada aayadda ah, waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Aayaddaasi xaggay soo gashay, xaggay ku timid? Addoommadayda hadday ku weydiiyaan, aniga hadday ikaa weydiiyaan, waxaad u sheegtaa waan u dhowaa, baryadoodana waan aqbalayaa, ya ee ha i baryeen, diyaar baana, iriddu waa furanta, waana u dhowaa, cid inay ii soo maraan uma baahna, anaaba u dhow. Aayadda xaggee ku timid? Sibaaqa iyo lixaaqa markaad fiiriso aayadaha ka horreeya, aayadaha ka dambeeya, waa xaggee? Ya xufaadii Qur-aanka waxaa ka horeysa shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaas wabayinaatin min alhuda walfurqaan faman shahida minkum ashahra falyasumhu waman kana mariidan aw calaa safarin faciddat min ayaamin ukhar yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra walitukmilu alciddata walitukabiru allaha calaa maa hadaakum walacalakum tashkuruun. Maxaa ka dambeeya? Waidaa saalaka cibaadii cannii. Aayadda ka horeysa sibaaqa waa Ramadaan. Aayadda ka dambaysana uxila lakum leylata asiyaami arafathu ilaa nisaa'ikum huna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Waa aayaadkii haddana waxay kasii hadlaysaa Ramadaanka iyo axkaamtiisa. Aayadihii Ramadaanka ka hadlayay ayaa inta qeyb la hormariyey qeybna dib loo dhigay, baa dhexdooda waxaa la dhigay aayadda dhahaysa waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Ha i baryeen. Maxaa laga fahmay marka? Maxaa meeshaa ka soo baxay? Waasha waxaa ka soo baxay bisha Ramadaan munaasabadda ducadu inay leedahay khaasiyo, leedahay khaasiyay leedahay. Saas daraaddeed baa nabigeena waxaa ka sugan sal alla alay wasalam inuu yidhi habeen kasta Allah tabaaraka wa tacaala ruuxa muslimkaa waxaa jirta duca uu ka aqbalaya. Riwaayaadka qaarkood waxaa kusoo arooray markuu afurayo. Habeen kastana Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay intaasoo khalaa'iq ah oo.
Oo uu ka xoreynayo qoortooda naarta ka xoreynayo oo Ilaahay cafinayo tabaaraka wa tacaala. Soo ma aragti? Marka sidaas daraaddeed ducadii baa jaanis ah, oo soonkii baa jaanis, oo bishii soonka weeye, oo qur-aan akhriskii baa jaanis ah, oo sadaqadii baa jaanis ah, oo nabigeena sal lla lay slam kama fi saxiixi albukhaari min xadiidi ibni Cabbaas, kana ajwada annaas wa kana ajwada maa yakunu fi ramadaan. Nabigu dadku ugu deeqsisanaa sal alla alay wasalam, deeqsinimadiisuna waxay ugu badnayd markay Ramadaan soo gasho. Yani dadka afuran sooman afurintiisa, sadaqada bixinteeda, gacan furnaanteeda, khayrkiiyo sadaqada wuxuu uga degdeg badnaa xataa dabaylaha socda ee Ilaahay naxariistiisa wada, nabigaa uga degdeg badnaa khayr. Markay Ramadaan soo galo, qur-aanka Jibriil la muraajaceeyo, khayraad fara badan. Sidaas daraaddeed jaanis aada u weyn waaye oo loo baahan yahay walaalayaal inaan isu diyaarino, ka faa'iidaysano insha allahu tacaala. Walow duruuftiina meeshan hadda aad joogtaan iyo qurbaha iyo waddamadan waqooyiga Yurub iyo waqtiga hadda ay kusoo hagaagtay ay kadeed tahay oo ay dhib tahay oo habeenkiiniiba uu dhowr saacadood yahay, haddana fattaquu llaha ma stadactum waay, inta karaankiina iyo say waxu suuroobi karaan. Waxaadan kari karin Ilahay kuguma kalifin. Laakiin masaladu keliya ma aha habeeni, maalintii lafteeda markaad shaqadaada joogto, waxaan ku dhibaynin baa jira oo doqonimo garatay ah, oo haddaad hoostaa ka daldasho uusan nina ku soo gaari karin. Adoo xafiiskaaga fadhiya, adoo xamaalka ku jira, adoo baabuurka wada, oo muxuu yahay dikrullah. Nabigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, alaa unabi'ukum bikhayri acmaalikum wa askaaha cinda maliikikum wa arfaciha fi darajaatikum wa khayrin lakum min infaaqi aldahabi waalwariq wa khayrin lakum min an talqaw caduwakum fatadribuu acnaaqahum wayadribuu acnaaqakum. Qaluu balaa ya rasuula allah. Qaala sal alla alay wasalam, dikru llah. War miyaanan idiin sheegin bu nabi sal alla alay wasalam acmaashiina kuwa ugu khayrka badan oo ugu dahirnaanta badan oo boqorkiina agtiisa ugu fiicnaanta badan oo idinka khayr badan in aad dahab iyo fido sadaqaysaan, oo idinka khayr badan inaad cadowgiina la kulantaan oo gaalada intaad la kulantaan oo la jihaadaan oo aada laysaan iyaguna idin laayaan, idinka khayr badan ma idiin sheegaa? Haabay yidhahdeen saxaabadu nabigu sal lay slam. Rasuul noo sheeg. Markaasuu nabigu sal lay slam, dikrullah, ilaahay xuskiisa waay. Wاdhaakiriina allaha kathiira wاdhaakiraat, ya ayuha aladiina aamanuu dkuruu allaha dikran kathiira wasabixuuhu bukratan wa asiila. Marka adoo shaqadaa iska jira, subxaana allah, alxamdu lilah, laa ilaha ila allah, laa xawla walaa quwata ila billah, yani waxa weye dikriga ilahi inaad hoosta ka wado waa wax weyn, waa wax weyn. Oo yani qur-aanka kariimka xataa waa ka tilmaamay markaad shaqooyinkiina ku jirtaan dikriga wada. Marka jumcada lasoo aadayo, yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumucati fascaw ilaa dikri illah wadaru lbayc. Aadaanka dambe haddii la aadaamo ee salaada jumca, beyca ka soo taga, shaqada ka imaado, ilahay dikrigiisa u imaado, salaadii iyo khudbadii iyo khayrka u imaado. Ayib, markaad dhamaysataanna, faidaa qudiyat asalaatu fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illah. Salaadii haddii la dhammeeyo oo tukataan, dhulka ku baaha, ilaahay fadligiisa iyo risqigana raadsada. Maxaa laga dambeysay? Wadkuru llaha kathiira lacallakum tuflixuun. Ma aha masaajidkii haddaad jumcadii tukateen ood baahdeen oo shaqooyinkii aadeen inaad meeshaa hawshii ku eg tahay ma ahee, shaqooyinka dhexdoodana wadkurullaha, ilaahay xuskiisa wada si aada u liibaantaan. Soo ma? Marka haddii xataa habeenka waqtigiisu idinku yaraaday, kaba insha allahu tacala, oo maalintii ka kaba, oo dikrigaa ku kaba, oo khayraadka ku kaba, oo sadaqada ku kaba, oo haddaad meeshan joogtaan oo xataa idinku adkaatay waxyaalo fara badan, afuriya dadka sooman.
Waxoogaa yar, xoogaa yaroo $50 ah baa ruux kuu afurinaya. So wax weyn maa. Markaasaa wuxuu u dhigmaa ajirkiisoo kalaad leedahay. Hadday adiga kuu suuroobi weyday, miskiin meelahaa jooga kaga fuji, insha Allahu tacaala ajirkiisaad yeelanay. Haddaad waxoogaa afurka iyo cashada iyo ka bixisood bishaa kafaalo qaadana, xataa salaadihiisiiyo wuxuu samaynayo dhan ajirkiisaad yeelanay. Marka waa doqonimo garatay masaladaan idin lahaa waay. Waa doqonimo garatay oo dad badan baa ku baraarugsanay. War niyo waqtigii baan ugu yaraado 4 saac buuba habeenkii kusoo urursaday. War meel baa jira jaanis ahoo saacado fara badan laguu cibaadaysanayo oo hawshaadu ka soconayso, waxoogaagaga tuuro. Soo wax weyn ma. Marka wax weeyaan, yacni mu'minku jid uu Ilaahay ku ateeco ma waayo mahma kaanat iduruuf, laakiin wixii garasho iyo aqoon bay u baahan tahay inaad ku baraarugsanaato. Marka bisha Ilaahay barakaysan Ilaahay nabad haynagu gaadhsiiyo subxaana wa tacaala, ka faa'iidaysigeedana Allah ina waafajiyo. Ilaahay ka faa'iidaysigeeda hayna waafajiyo, khayrkeeda inagama qadiyo. Dad badan oo walaalaheena baad ogsoon tihiin inay bishii Ramadaan ee hore inala soomeen oo inala tukadeen oo maanta dhulka ka hooseeya. Soo ma jiraan? Jaanis aan la siinin dambe. Waxaad ku tala gashaa inaad dhici karto inuu yahay Ramadaankii kuugu dambeeyey. Ya oo haddii lagu yidhaahdo waa Ramadaankii kuugu dambeeyo, mid labaad ku soo mari maayo, maxaad samaynay? Ya soo sahayda ugu weyn qaado isdhihi maysa. Haddiiba aan gaadhnaba, inaynu gaadhaynaanaan ogeyne, haddaaban gaadhnaba, waxaad uga faa'iidaysataa ka-anna isagoo mid dambe uusan kusoo mari doonin oo kii kuugu dambeeyey uu yahay. Wayna dhici kartaa inay saa noqoto, sooma? Wayna dhici kartaa. Dad badan oo ladnaa oo caafimaad qabay oo xoog badnaa oo tashanayay oo istiraatiijiyad 20 sano 30 sano ay u deganay ayaa meel soka lagaga soo baxay. Meel dhow ayar layidhina keena, qorshe beenbeenaad dejisateena soo baxa. Adigana tiyoo kalea kugu imaan karaysa, laa qadar Allah. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ramadaanaad fara badan Allah ina gaadhsiiyo, ka faa'iidaysigoodana Allah ina waafajiyo. Marka insha Allahu tacaala siyaabo badan uga faa'iidaysta bishaa barakaysan ee inoo soo socota, haddiiba Ilaahay ina gaadhsiiyo tabaaraka wa tacala oo dhibaato ka sokaysa inay nagu dhicin. Jazakum Allahu khayr wabaaraka fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.